Halkani waa deegaanka Galdawe ee deegaanka Galoole ee ka tirsan degmada Gabiley. Waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay sida ay deegaankani Galdawo uga xoroobeen dibad fadhiisiga, kaasoo ay qoysaska halkani degan si iskooda u dhisteen goobo nadaafadeed. Waxaana xafladani soo qabanqaabiyey hay-adda Solardo oo deegaankani in muddo aba ka waday wacyigelin ku saabsan sida ay bulshada ku dhaqan deegaankan iyo 22 deegaan oo kale ay uga xoroobi lahaayeen dibad fadhiisiga, iyagoo aan cidnaba ka sugin caawimo. Waxaana hay-adda Solardo wacyigelintani kala qayb qaatay hay-adda UNICEF. Sidoo kale waxay kaashatay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Xafladani ayaa waxaa kala soo qayb galay dadka deegaankani, agaasimaha waaxda fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaa daahfuray munaasabadani madaxa mashaariicda hay-adda Solaarda Cabdiraxmaan Yuusuf iyo guddoomiyaha Galdawe iyo dadweynaha deegaankaasi, waxaanay ka warameen muhiimadda mashruucani.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladdan aynu ugu dabaaldegano deegaankan markaa Galdawo ay iyagu si iskooda ay u sameeyeen markaa suuliyadii, amaba aynu odhan karno inay iyagu si iskooda ay uga xoroobeen inay dibadda fadhiistaan. Barnaamijkani waa barnaamij loogu talagalay markaa bulshadu inay si iskeeda iyadu markaa ay uga qayb qaataan.
Solardo waxaan ka samaysay waa mid bulshada wacyigelin bay u samaysay. Waxay ku samaysay baraarujin in dadku ay wax qabsan karaan iyagoon cidna wax ka sugin. Kadib dadku way qaateen wacyigelintii, wax weynna way tartay.
Waxa weeyaan anigu suuligii waan qotay, haddaan qotayna si fiican maanta maasha Allahna suuligii daawal waxaan fadhiisan jiray bannaanada, maantana guriga dhexdiisa ayarba guriga dhexdiisa ii yahay. Waan ka faa'iiday, faa'iidaan ka gaadhay.
Agaasimaha guud ee hay-adda Solaarda Mustafa Saxardiid ayaa ka hadlay.
Nimaadno ujeeddada aynu maanta isugu nimid waa inaynu u xafladayno una dabaaldegno guusha aa gaadheen, taasoo ah mid aad idinku qabsateen idinkoo aan wax caawimo ah ama wax taageero ah cidna aan ka helin, marka laga reebo tababar iyo wacyigelin iyo waxsheegid aa ka hesheen ururka Solnardo oo kaashanaya hay-adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka. Saa ogtihiinba ururka Solnardo iminka muddooyinkii u dambeeyey oo muddo 10 sano ku dhow wuxuu ka shaqaynayay gobolka Gabiley. Waxaanu ku howlanaa kor u qaadidda fayadhowrka caafimaadka iyo sidii dadku ay iyagu iskood isugu tashan lahaayeen waxna u qabsan lahaayeen. Waxay ahayd markii aanu idiin nimid inaan wax suuli ka qodnayn deegaankiinna. Kadib tababar, wax sheegid iyo tusaaleyn fara badan markaa hesheen, waxaa fahanteen dhibta ay leedahay bannaanka saxarada taallaa. Taasaa markaa keentay inaad go'aan ku qaadataan idinku in qof kasta oo idinka mid ihi uu suuli uu leeyahay uu helo.
Xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada, isuduwaha caafimaadka ayaa ka hadlay xafladani.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: wax wax ku siiya ma weydid, laakiin wax wax kuu sheega ma heshid. Runtii waad ku mahadsantihiin Solardo haddaad wax noo sheegteen oo bulshada wax u sheegteen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Deegaano badan baynu soo marnay. Hawshan ma aha hawl yar.
Oo runtii ku dadaalay inay helaan ama ay ka qayb qaataan inay fayadhowrka ama nadaafadda kor u qaadaan. Dee halkan shahaada laydinku siinayaa, waa dadaal aad samaysan ood ku guulaysateen. Runtii nadaafadduna waa qayb ka mida iimaanka ka mid.
Run ahaantii waa wax weyn oo inaga dadnaa ayaa hay-adda Solnardo ay deegaanada bulshooyinkaasi u iftiimisay.
Nadaafaddarrada iyo asturaaddiina ay ka mid tahay aad samayseen oona cidna inaga caawin, aad baad mahadsantihiin. Deegaanka waa hawl wasaarad ahaan annagana nagu waajiba. Mahadda labaad waxaa leh qoladan NGO-gan Sornando.
Agaasimaha waaxda fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka ayaa soo afmeeray munaasabadani.
Bateen hawshaa weyn oo waa mid dhaxalgala weeyaan, wiilkiisa wax tari doono, halkaanu horumarku kasii docon doono, dhakhtarkana inay samaysmi doono, waxbarashaduna inay hagaagi doonto. Waa guul weeyaan. Cuduradii baa yaraanaya, nadaafadii gaar ahaaneed baa wanaagsanaanaysa, tii deegaankaa wanaagsanaanaysa. Marka waa guul aa ku gaadheen habkan la yidhaahdo CLTC ga oo ah bulshadu in iyadoo isku tashato. Alaali ciddii ka qayb qaadatay ee ka mid yihiin bulshada deegaanka, Iyo hay-adan Sornaado dee aba iyada la'aanteed taayirka dhaqaajiye ah.
Gabagabadii waxaa dadweynaha deegaankani lagu maamuusay shahaado sharaf iyo qalab nadaafadeed oo ay hay-adda Solaarta ugu tala gashay in lagu dhiirigeliyo. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.